Runtii marka hore waxaan rabaa inaan aniguna raaciyo bogaadinta doorka Wasiir Axmed Fiqi iyo wasaaraddiisaba ay isku howshay inay ishorkeento lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed ee bulshada rayidka iyo dowladda, ay haddana u furto platform ah see loo wada shaqeeyaa, laysu kaashadaa, loona xoojiyaa dowlad dhiska iyo xanaanka dedejinta dowladnimada. Runtii Guddoomiye Shaatax iyo waxaa sheegayba xildhibaanka doorka ugu weyn ee bulshada rayidka ay ku leedahay dowlad dhiska dalkeena. Aniguna haddaan sii raaciyo, anigu lafteedu waxaan ahay dadkii bulshada rayidka ay soo barbaarisay. Maihi aniga dadka lagu tiriyo qurbo joogta. Runtii waxaan wax ku soo barbaaray, ku bartay ayadoo ay burbursan tahay dowladnimada. Doorka laakiin dowladii ay dadka u qabato, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd maxay tole samata bixiin, intaba waxaan ku soo qaatay hanaanka bulshada rayidka. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada wax ku baratay hanaankii bulshada rayidka markii ay dalka dowladnimadu ay ka baxday ama dowladnimadu ay meesha gebi ahaan ka burburtay, dadkii soo ma taqaannaa gardaaday ama soo barbaaray, wax ku bartay, ku soo maxaa la dhahaa dhex shaqeeyey, ugu dambeynna hadda saaxaddii dowladnimada ama siyaasadda ku yimid. Marka lafteedu ani waxaan aaminsana dadka waxaan ahay aada u aaminsan bulshada rayidka, sababtoo ah haddaynan bulshada rayidku qaadan lahayn dowrka dowladnimada ama tacliinta ama qeybaha kala duwan bulshada, waxaan aaminsanaha ma soo gaarin, sababtoo aniga qurbana ma ku dhalan, qurbana maxay to kuma soo barbaarin. Waxaan ku barbaaray halkan ayadoo asaasiga waxay dowladda ay ummad tarto ee ugu horeysa tacliinta ee bulshada rayidka tarayso. Mar kale marka waa iyadoo lafteedu waa bogaadina aniga lafteeda bulshada rayidka. Hadda kulankan loo fadhiyo ama loo madalsan yaha labada cisho, waxaan u rajeynaya iyadanu inay kasoo bixi doonto isfahan. Waxaan u rajeynaya inay kasoo bixi doonto, hadduu ilaa yidhaahdo, platform lagu wada shaqey karo, dowladdu iyo bulshada rayidku isugu soo dhawaan karaan. Xaqiiqdaa waxay tahay dowlad ma jiri karto haddaynan bulsho lahayn. Dowladbu waxay dowlad ku tahay waa bulshada. Dowladda hadday marka bulsho lahayn ma jiri karto. Sidaas si la mid ah bulsho rayid ama bulshona ma jiri karto haddaynan dowlad lahayn, sababtoo iyaduna inay arrimihii bulsho rayid ay qabato haddaadan helin wax ku protect gareeyo, haddaadan helin wax dunida aqoonsi ama kugu xiro ama tacaamul kugu xiro, haddaadan helin, ayadoo lafteedana ma shaqeyn karto. Marka waa labo shay oo aada isugu baahan ee aanan sina u kala maarmin. Marka waxaan bogaadin ani adkeena mar kale in isfahanka iyo platformkan ee wasaaradda iyo Wasiir Axmed Fiqi ee uu noo furay in uu natiijo fiican, maxsuul fiican ka soo baxo. Bulshada rayidku markii dowrkaas shariifka ah ay leeyihiin markii laga tago, waayadii dambe caqabadaha markuu ka sheekeynaya, hadda aadan waxaan u dhuuxayay backgroundiga yar uu naga siiyey Guddoomiye Shaatax. Caqabadaha markuu ka sheekeynaya ama challengeska, waxaa dhacda uu yidhi inaan la kala kaseynin yaa bulsho rayida yaan ahayn. Waa runoo markay furantay ama tusbax iska furan noqotay, cidda horta wax kala saari lahayd waa dowlad. Waa dowladdii. Marka hadday bulshada rayidka si sax u wada shaqeeyaan, ee ururada bulshada rayidkana dhahaan qofkan si sax ooga shaqeeya oo kan iyo kan iyo kan waa waxaanu qabtaa doorkan, dowladduna ay ku aqoonsato, way ku tixgelinaysaa. Laakiin markii dambe waxaa iska dhacay waayadii dambe tusbax furan markay bahashu noqotay, qof walibo masaalix ka arko. Waxaa badan horta majority-ga inta sida saxda u shaqayso, hadday ahaan lahayd adeeg bulsho, hadday ahaan lahayd tacliin, hadday ahaan lahayd caafimaad, humanitarian, dowlad dhis, waxaa badan horta inta saas ka shaqayso. Laakiin waxaa haddana jirtay oo ayadana aan la iska indhatiri karin in yaroo ayaduna type of mataqaana magac inta u samaysteen u arkeen markay door shariif leeyihiin bulshada rayidka, ummadihii iyo ay ku sharfan yihiin, ayagu ka dhex raadiyey ama fikir si qaldan. Marka kuwaasi haddii aynan bulshada rayidka inta fariistaan, ayaga iyo dowladdu platform inta wada samaystaan, Aanan wax laysla meel dhigin, weligood waa iska jiraayan. Magaca bulsho rayidkan waa qaribayaan. Dowladduna waxay u arkaysaa, maxay tole, in maxaa la dhahaa, bulshada rayidku ay yihiin dad aan la aamini karin, qariban. Bulshada rayidkuna waxay u arkayaan markii kuwaasi ha la gaaro lays yihahdo ama nidaamka ha lagu soo sharciga ha lagu dabaqa markii lais yihahdo, waxay u arkayaan ayagana cadaadis iyo target inuu saareen. Marka si taas meesha uga baxdo, maanta waa muhiim, maanta beri in halkan laysla lafaguro, laislana ogaado yaa bulsho rayid ah, yaanan ahayn, yaa mataqaanaa dowladday u aqoonsan kartaa bulsho rayid, maxaase lagu aqoonsan karaa. Markaan ani hadda wax yar kusoo koobo, inta yaran hadda wasiirka ahaa sanad iyo 2 bilood waay. Waxyaalaha marka ani aan arkay hadda waxaa ka mid ah, tusaale, waad aragto ummad populationka ugu badan ama community ugu badan dalka waxaa la yidhi wasiir u tahay. Haddana wasaaradooda waa aragteen capacityga ay leedahay ama doorka ay ku leedahay. Marka xagga dowladdeena laga fiiriyo tabarta iyo intaba ayadoo ay yar tahay, haddana dhanka kale markaad u fiiriso waxa ku magacaaban ama dhallinyaradaas magacooda ku yimaado ama magac dhalinyaro ku yimaado dalka yar, dhalinyara waxuu qabana, dhalinyara kan u sameyna, dhalinyaro tiradaasuu ka badanya. Tusaale oo kale, markaad la kulanto saaxiibada Soomaaliya ama dadka taakuleeya ama garab istaago arrimaha dhalinyarada, waxay ku leeyihiin 3da sano ugu dambeysay waxaanaan sectorkan oga bixinay dhalinyarada waxbarasho, intaanaan ku siinay dhalinyarada, intaana waxaan ku siinay, kanaan ku siinay, intaanaan shaqa abuur ugu sameyn, intaasaan ugu sameyn. Oo intay gamariseen, wasaaradday ugu dhiibteen? Maya, waxaan anaga la shaqeynaa civil society-ka la shaqeynaa, saana yeelnaa civil society. Markaad sii raacdo, way jiraan in badan sidii wax loogu sheego u sameeyo. Haddana waxaan la dafiri karin, la xaqiri karin kuwo kaloo magaca civil society-ka ku qaraabta ee waxaa jiro ayagana, maxaa la dhaha, wax kasta inta kusoo qaataan meeshii loogu talagalan aan gaarsiina. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, labadan beri soo socoto kuwaas iyo in la kala aqoonsan doono civil society-ka saxda iyo kuwa magacooda ku qaraabta. Idinkuna marka waxaa idinka rabnaa wasaaraddu inaad talo iyo inputka ay miiska idin fidiyaan, gogasha ay fidisay, inaad wax kusoo ridaan, wax kusoo dartaan, aadan u arkin markaad wax ku daraysaan ama discussionka markuu socdo in macnaha loo socdo in idinka laydinsoo qaqabtay ama gacmaha laydinka qabto, inaadan u arkin ee aad u aragtaan in kuwa magaciina ama mataqaanaa suurad xumeynayo in laydinka qabto, la kala saaro. Kadibna Wasiir Axmed markii ay soo aruurto araahda iyo commentiyada, Wasiir Axmed uu dhihi karo kuwaanaan u aqoonsannahay bulsho rayid, dowladdu u aqoonsan tahay, kuwaana uma aqoonsanin. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya hanaan laysla jaan qaadi karo. Mar kale waxaan bogaadinaa bulshada rayidka dalkan wax weyn usoo taray, la-aantooduna dalkan heerka maanta uu gaarsiisan yahay aanan gaari lahayn, doorkoodu shariifka iyo waxa ay ka soo qaateen. Waxaan sidoo kale bogaadina ugu dambeyn wasaaraddii ayaduna maanta garatay inay bulshadu iyo dowladdu, bulshada rayidka iyo dowladdu wax isla fahmaan, meel isla wada dhigaan, sida u wada shaqeyn lahaayeenna inay isku fahmaan. Ayadana gogashaas fidsan waan bogaadinaa. Waxaan rajeynaa, aan kulankan u rajeynaa labada cisho daarnaan doono guul iyo natiijo fiican ummadda hormarinta inuu ka soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.